Magacaygu saddexan waa Karar Maxamed Aadan Bilaal. Hadda waxaan joogaa oo arkaysaa meeshii oo walaayada Islaamka ay igu soo qabteen. Anigoo ah Karar Maxamed Aadan Bilaal, dowladda waxaa ka soo raacay 2019-kii degmada Garbaharey. Kabacdi waa degmada Garbaharey noo ka soo raacay. Waqti gabaabsi baa dhacay, waa laiga soo qaaday degmada Doolow, Xamar baa lay keenay. Xamar kabacdina iskool boolisiiba meel lay geliyey, waqti baa kusoo qaatay. Qori baa laiga soo dhibay, degmada Cadalaa lay keenay. Degmada Cadal haddii lay keenay, waqti badan ilaa iyo Shabeelladan Dhexe, Cadcadey, ilaa iyo degmo badan aan soo maray. Iyadoo saas tahay oo waqtigu gaabin, kabacdi degmada Cali Guduudaa lay keenay. Shalay degmada Cali Guduud dagaal baan ugu qabsaday. Dagaalka isagaa ragna waa ku carareen, ragna micnaha waa lagu soo qabtay oo annagaana ka mid ah. Hadda meeshaa joogna ayaa nagula hayaa oo maxaabiis ku nahay. Waxaan dhahayaa marka fariin haddaan diro qof.
Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaal muujinaya askari ay ku andacoonayaan inuu ka tirsanaa ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku qabteen dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalka la baahiyay ayaa lagu arkayay askariga oo ku sugan xaalad caafimaad aad u daran, iyadoo dhaawacyo culus ay ka muuqdaan jirkiisa, kuwaas oo la sheegay in ay ka soo gaareen intii lagu guda jiray qabashadiisa. Waxaa muuqata in dhaawacyadaasi ay yihiin kuwa waaweyn, taasoo muujinaysa in iska horimaad culus uu dhacay waqtigii la qabanayay. Askariga lagu tilmaamay inuu ku jiray cutubka ciidamada lugta ayaa lagu arkayay muuqaalka isagoo fadhiya, islamarkaana u muuqda mid aad u xanuunsan. Waxaa la dareemi karayay xaalad uu ku jiro oo u eg mid lagu qasbayo inuu hadlo, taasoo keentay in falanqeeyayaal badan ay su'aal geliyaan in fariinta uu diray ay ahayd mid si xor ah uu dhiibtay. Al-Shabaab ayaa muuqaalkaas ku muujisay inay heleen xog muhiim ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo tabaha ay adeegsadaan, iyagoo ku andacoonaya in askarigan uu daboolka ka qaaday arrimo siro ah oo aan loo baahnayn in bannaanka loo soo saaro, xitaa marka lagu jiro gacanta cadowga. Dhacdadan ayaa ah mid xasaasi ah marka la eego xilliga ay ku soo beegantay, iyadoo dagaallo isdaba joog ah ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaa sidoo kale soo jiitay dareenka dadweynaha iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga, kuwaas oo walaac ka muujinaya sida ay kooxaha hubeysan u adeegsadaan maxaabiista dagaalka si ay u gaaraan ujeedooyin warbaahineed ama sumcadeynta ciidamada dowladda. Waxaa la isweydiinayaa in askarta loo sameeyo tababar ku filan oo ku saabsan sida loo ilaaliyo xogta xasaasiga ah marka lagu jiro xaalad adag, gaar ahaan marka ay suurtagal tahay in gacanta cadowga lagu dhaco. Dhanka kale, hay'adaha amniga iyo sirdoonka ayaa la filayaa inay si dhow u eegaan macluumaadka muuqaalkaasi xambaarsan yahay, iyadoo lala kaashanayo xeeldheerayaasha si loo fahmo haddii ay jiraan siro dhab ah oo la faafiyey iyo saameynta ay ku yeelan karto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa baahida loo qabo in la xoojiyo tayada iyo wacyigelinta ciidamada ku sugan furimaha si loo adkeeyo difaaca qaranka loogana hortago in cadowgu uu ka faa'iideysto qaladaadka gaarka ah ee askarta qaarkood. Wareysigan oo laga qaaday askariga ayaa waxa uu ku muujiyey oo uu ku faahfaahiyey habkii loo soo qabtay iyo siro kale oo fara badan.
Magacaygu saddexan waa Karar Maxamed Aadan Bilaal. Hadda waxaan joogaa oo arkaysaa meeshii oo walaayada Islaamka ay igu soo qabteen. Anigoo ah Karar Maxamed Aadan Bilaal, dowladda waxaa ka soo raacay 2019-kii degmada Garbaharey. Kabacdi waa degmada Garbaharey noo ka soo raacay. Waqti gabaabsi baa dhacay, waa laiga soo qaaday degmada Doolow, Xamar baa lay keenay. Xamar kabacdina iskool boolisiiba meel lay geliyey, waqti baa kusoo qaatay. Qori baa laiga soo dhibay, degmada Cadalaa lay keenay. Degmada Cadal haddii lay keenay, waqti badan ilaa iyo Shabeelladan Dhexe, Cadcadey, ilaa iyo degmo badan aan soo maray. Iyadoo saas tahay oo waqtigu gaabin, kabacdi degmada Cali Guduudaa lay keenay. Shalay degmada Cali Guduud dagaal baan ugu qabsaday. Dagaalka isagaa ragna waa ku carareen, ragna micnaha waa lagu soo qabtay oo annagaana ka mid ah. Hadda meeshaa joogna ayaa nagula hayaa oo maxaabiis ku nahay. Waxaan dhahayaa marka fariin haddaan diro qof.
Diinta Islaamka ka hor imaadaya inuu iska dhaafo, uu ku hor imaadin oo duurkiisa uu iska joogo, meelihiisa iska joogo, waqtigiisa iska qaato, maxamaalataa iska noqdo ama waqtigaa iska noqdo. Saas ayaa fariin u diraya.
Yacni oo rabay inuu dowladda ku biiro, waxaana ka tirsanaa qaar ahaan ciidamada birmidka. Taliyahaygana wuxuu ahaa Daahir Tuuryare. Waxaan ciidankaniti aan rabay inaan ku biiro waxay ahayd bisha 11aad 2024-tii, bisha 11aad 24-teedii. Rag baa nagu tashkiiliyay meesha joogay, anagoo dhalinyaro iska caadiyo xaafad iska joogta, marna iska shaqaysata ahaa. Isla markiina furuntaa niila soo diraasaan waay aan lahay. Rag badan oo ciidanka meesha dhalinyarta meesha iskula jirno ka mid ahaa ayaa baxsaday oo cararay, qaarkoodna la dhaawacay. Waxaa dhicisay in habeenkii, yacni markii furinta hore laysu soo diro oo meesha lasoo wada galo, in ay gawaaridooda iiga dib ay u naqsadaan oo ciyaalka ilmihii dhadhalahaa iyo annaga iyo dhalinyaradii meesha mustaqbalka lahayd in meesha nida la iska dhigdhigo oo la dhaho joodariyaal inta loo dhigo, qoryo la siiyo, hal qasnaad ku xirantaa, iska fadhiista meesha la dhaho. Dhalinyarta meesha la keenay waxaa ku jira dhalinyar badan ee maha ku hamar habaabsan ee meesha joogay, qaarkood la qabtaa, qaarkood ordeena, ma aqaano. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waxaa ku jira nin qoriga khasnadda aanu ku xiri karin, haddii ku xirtana aana ka furi karin. War dhalinyaro, noocaas baa la rabaa inaan kitaabka Ilaah nigala horgeeyay. Qorigaaga haddaada khasnadda inta ku xirata aadan ka furi karin, sida aniga camal, maxaa meesha ka soo jirisay? Maxaa meesha lagu keenay? Bal isweydiin taasaa mudane, maxaa meesha lagu keenay? Waxaa lagu yidhi xabadda qofka ka hor imaada ku rid. Sargaala aa ku yidhi gaariyaa wataa, shanta geedoo kaa shisheysay gadaashoodan fariisanaa ku dheh, adigana meeshaan ii jiifo, saas ii yeel. Horta anagu ma sixraneen mase waxay rabaan inay naga gadeen, taa baan kala gara waayay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhalinyaro badan oo meesha isku barna, meesha isku naqiinay, hadduu fiidiyogan lacala kusoo gaaro, orodoo meesha isaga tag. Meeshaan waxa yaallo dagaal maaha ee waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed jirkooda iyo korkooda in la gato. Kitaab baa xoog ku dhanta adigu waa may. Hadda annagaa nala ajaray, wax tababara ma lihin. Qoriga qaada, hebelow gal dagaalan, farta ku rid, saana bush loo siiyaa. Weligii Xamaraa iska joogi jiray, waxaan iska ahaa farmashiiste. Hadda waa kana maanta maxbuusaan ahay, walaayada Islaamka gacantooda ku jiraa. Marka waxaa hal fariin baan wadaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ee lagu marhabaabinayo ee la leeyahay qorigan qaado dagaalan, Shabaab baa lala dagaalamayaa. Shabaabna waa dad xaq u dirira, kitaabka Ilaahay ku diriraya, kitaabna shaqsi lama dagaali karo. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta haddii kadib la habaarmarin lahaayo, meeshana kusoo lugeyna. Anigaan hadda nala lugooyey, mustaqbal dheer lahaa, riyooyin badan lahaa, hadda aniga nimankii la dagaalamana lahaa nala qabtay maxaabiis ah.